Shirar maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho uga socday madaxda dowlad goboleedyada Puntland, Jubbaland, Midowga Musharaxiinta iyo Golaha Siyaasiyiinta Somaliland ayaa loogaga dhawaaqay dhismaha Madasha Badbaado Qaran. Madasha oo guddoomiye loogu doortay Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha Aqalka Sare, ayaa waxay leedahay guddoon ka kooban afar ruux oo kala ah guddoomiyaha Midowga Musharaxiinta, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka dhawaajiyay in cid kasta ay u furan tahay golahan, islamarkaana aysan jirin cid ay ka xiran tahay.
Waa madal furan, u furan cid kasta oo u muuqato waxa noo muuqday oo rabta in iyaduna ay ku darsato sidii dalka looga badbaadin lahaa in uu dib u noqdo.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore Soomaaliya, ayaa xusay dhankiisa in dalkan keliya ay ka dhici karaan wax la isla ogol yahay oo aysan ka dhici doonin doorasho boob lagu sameeyo.
Dadka isxilqaamay waxay isu xilqaameen in ay suuro geliyaan, iyagoo kaashanaya Alle tabaaraka wa tacaala uma dadka Soomaaliyeed iyo cid kastoo danaynaysa, inay gacan ka geysato in dalkan doorasho xura ka dhacdo.
Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa dhankiisa si adag uga hadlay xaaladda dalka, isagoo soo hadal qaaday in muddadii ay joogeen magaalada Muqdisho aysan jirin cid ilaa ay hadda kala hadashay xaaladda ay u yimaadeen.
Dherigu inuu karo oo uumi bixiyo karkaa keenaya, kulaylkaa keenaya. Maanta xaaladda aan ku jiro shaki kama jiro, waa marxalad madow ood moodo inay Soomaaliya xaaladda ay ku socoto. Ileen deganaanshaha siyaasadda Soomaaliya waxaa bays u ahayd afartii sanaba isbeddel inuu dhaco.
Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, wasiirka arrimaha gudaha Puntland, ayaa ugu dambeyntii akhriyay qodobadii laga soo saaray shirka.
Haddaba markii ay caddaatay in madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday uu dalka geliyey firaaq dastuuri ah iyo faragelin hanaanka federaalka dalka, uuna horseedaya xasilooni darro siyaasadeed, mid bulsho iyo mid amni, halisna ay ku jirto midnimada iyo wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dalkuna uu galay marxalad hubanti la'aan hogaamineed kadib markii uu dhammaaday muddaxileedkii madaxweynaha dowladda federaalka 7dii Februaayo 2021-ka, waxaa kulamada madaxda lagu go'aamiyey in la dhiso Madasha Badbaado Qaran oo ay xubno ka yihiin dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ee Jubbaland iyo Puntland, Golaha Midowga Murashaxiinta iyo Golaha Siyaasadda Somaliland.
Madasha oo la sheegay in qaybaha bulshada Soomaaliyeed ay u furan tahay ayaa u muuqata mid dhiirigelinaysa miisaanka siyaasadeed ee dalka, waxaana madashan dhismaheeda ay wax badan ka bedeli doontaa, sida siyaasiyiintu ay sheegeen, xaaladda horu socodka dalka iyo sidoo kale cakirnaanta siyaasadeed ee dalka hadda ka jirta. Maxamed Cabdi Xasan, Kalsan TV, Muqdisho.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank